Xamdi waxaan ku naqaanay qof wanaagsan, akhlaaq badan inay tahay. Kuleyba aniga 10 sano ila joogtaa, anigaa waxbaray. Intaasna anaka ani abtigeed baa haynay oo waxbaraynay oo kusoo dadaalnay.
Gurigan waxa uu hooy u ahaa gabar ku suntan wanaag, baarinimo iyo akhlaaq jacayl, hase ahaatee saaka waxaa laga gelbiyey meydkeeda. Xamdi Maxamed oo ahayd gabar la faraxumeeyey kadibna dabaq laga tuuray darteed u geeriyootay ayaa shumac u ahayd nolosha qoyskeeda. Maanta indhahooda murugo ayaa ka burqanayso. Dadka halkan jooga oo dhan waxaa wejiyadooda ka muuqato murugo weyn oo soo gaartay marxuumadda. Waxay ahayd gabar akhlaaq wanaagsan, hami fog ka leh nolosha, balse hal maalin qura oo lasoo gabagabeeyey. Marxuumadda sariirtan aad ujeedaan waa halkii ay ku seexan jirtay. Buwaagtaas waa buwaagtii ay akhrisan jirtay oo ay wax ku baran jirtay, maadaama ay ka mid ahayd ardaydii sanadkan galay imtixaanka dowladda. Shandadan waa shandada marxuumadda labiskeeda ay ku xariisan jirtay. Dhowr qof ayaa la sheegay in ay kufsadeen kadibna ay nolosha dhaafiyeen, sida qoyska marxuumadda ay sheegeen. Habaryarta soo korsatay gabadha ayaa Dalsan TV u sheegtay in gabadha la qiyaameeyey, dil aan arxan lahayn loo geystay, waxayna dalbatay in cadaalad lagu fuliyo kuwii dhacdadaas geystay.
Anaga waxaa la yiraahdaa Xamdi Taale Cali ayaa la dhahaa. Maxay noo soo gaartay? Adugu waa naxdin xanuun leh oo qof kastoo qaba karta. Naxdin xanuun ah unbaana soo gaartay. Waan isla quraacnay, ayadoo inta joogta baan ka tegay. Haddaan imidna way maqneed, 5 saac ay baxday, ayayaan dhar usoo dhaqahay tiri baa laygu yiri. Haddii aan imid oy maqan tahay waan iska seexday. Kabacdina waxaa soo gaartay geerideeda xanuunka badan.
Waxaad ii sheegtay in shalay aad isla quraacateen, marka geerideeda goormay kusoo gaartay?
Geerideeda waxay soo gaartay 8 saac bar meelahaas.
Oo isla shalay ah?
Oo isla shalay.
Waa gartay. Marka siday wax u dhaceen oo aad wax u maqashay?
Waxaa naloo sheegay in dabaq laga soo tuuray oo laga soo riday. Hadda qoladii ka soo ridana annaga ilaa haddeertaan ma naqaana, kulleyba koox dambi baarista unbaa ku maqanan ka war sugaynaa in Ilaahay soo iftiinaan, Ilaahay ka rajaynaynaa.
Marka sida ay ku tagtay meeshaas ay dhibaatadu ka soo gaartay ma ogaateen?
Maya, waxaan ogaana ma jirno, ayay unbay noogu maqneed, jimco kastana dharka kasoo dhaqi jirtay.
Waa gartay. Marka Xamdi wax yar haddii aad nooga waranto dabeecadaheeda iyo akhlaaqdeeda.
Xamdi waxaan ku naqaanay qof wanaagsan, akhlaaq badan inay tahay. Kuleyba aniga 10 sano ila joogtaa, anigaa waxbaray. Intaasna anaka ani abtigeed baa haynay oo waxbaraynay oo kusoo dadaalnay. Marka hadda dugsigii sare unbay dhammayday. Qof akhlaaq leh, diin leh, asturan, aana ku aqoonin ciyaalo suuqnimo ayay ahayd Xamdi.
Waa gartay. Marka waalidkeeda ma nool yahay?
Waalidkeed waa nool yahay, aabeed Xamar uu jooga, hooyadeedna gobol ay jirtaa.
Waa gartay. Marka magaalada hadda waxaa ku jiro in la faraxumeeyey kadibna dabaq laga tuuray. Marka ma xaqiijiseen in falkaas uu jiro?
Sax waaye, haa. Waa laba naxdin oo labaduba aysan kala yarayn. Kufsi, tuurid, waa laba dembi oo labaduba aysan kala yarayn, labadaasaa loo geystay gabadhaana.
Wax dhaawacyo ah jirkeeda ma ka muuqdeen?
Waa ku yaaleen, hadda waan ku tusi karaa, moobeelkay ku duuban yihiin, maskaxda jajabsaneed, gadaale aduunsaneed, intaasun baan ku aragnaa anaka.
Waa gartay. Dadka kiiskan faraha kula jiro ilaa iyo hadda maxay idiin sheegeen wax dad loo qabtay iyo in kale?
Waa adiga 6 qof unbaa lahaayaa oo hoteelka laga soo qaadaa layiri. Wax ilaa haddeertaan cad oo naloo soo gudbiyana ma jirto, laakiin Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu dembiilahaas gacanta noogu soo dhigo.
Waa gartay. Marka hay'adaha dowladda maxaad ka codsan lahaydeen?
Waxaan ka codsanaynaa, waa naxdin xanuun badan, hooyo iyo aabbo kasta, qof kastoo muslina, gabadha dambe hadda ayadoo waaba tagtay, tii ka dambeyda waa qof dulliya oon hooyo u naxayn, oon walaal u naxayn, oon gabar u naxayn unbaa anaka dhibaatada noo geystay. In laga qabto marka anaga taanii tagtay, cadaaladda in naloo hor keeno si uusa gabar dambe oo Soomaaliyeed uusa u dhibaataynin unbaan codsanaynaa annaga. Maadaama qof intaas juhdi aan kusoo bixinay, wax noo bartay, hamiyad laheyd hadda inay jaamacad aado, inay wax dalka iyo dadkeeda ay u qabato aan rajaynaynay. Waa hadda xanuun fara badan uu noo geystay, annaga keliya nooma geysan, qof kastoo Soomaaliyeed oo u geystay. Waa una xanuunka qaas ahaan waxaan haystaa, waxaan wax usoo baraynaa annaga dalkeeda iyo dadkeeda inay wax u qabato unbay ahayd. Annaga xanuunka wuuna hayaa, waaridaan nahay, waan la xanuunsanaynaa, laakiin waxaa kasta soo muslimka Soomaalida dhan unbay wax u baranaysa. Hadda dhibaatadaas unbaana haysata marka.
Ehelada marxuumadda ayaa jeclaan lahaa in cadaaladda la horkeeno gacan ku dhiiglayaashii ka dambeeyey falkan si ay ugu niyad qabowsadaan. Waxayse ehelada dhacdadan ku reebtay uurkutaallo ay ka dhaxli karaan cawaaqib caafimaad iyo mid maskaxeed intaba.
Waana qiso ay weligood lasii noolaan doonaan. Baaritaanka kiiskan ayaa socda, inkastoo dhowr kiis oo noocan oo kale ah ay horey uga dhaceen Soomaaliya, welina baaritaankooda uu rahman yahay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.